Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, sidaad horeba nooga barateen. Saaxiibayaal, ka hor intaanan qisada inala wadaagin, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo like badan aad saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelinno. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, waxayna ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Jaabir. Jaabir isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariye ee qisadan ka sheekeeyey. Jaabir waxa uu yidhi: wakhtigan aan qisada ka sheekeynayo da'daydu waa 29 sano jir, laakiin qisadani waxa ay dhacday markii aan yaraa. Aniga aabbahay waa Kuweytiyaan, halka hooyadayna ay tahay Sacuudiyaan. Aabbahay waxa uu guursaday gabadhay habriirtii dhashay ee habarwadaagta ay ahaayeen, taasina waa hooyaday. Maadaama uu aabbahay ahaa Kuweytiyaan, hooyadayna ahayd Sacuudiyaan, ayagu waxay u dhexeeyeen labada wadan. Marna waxay imaan jireen dalka Sacuudiga, marna waxay joogi jireen dalka Kuwait. Sidaas ay tahay, hooyaday uur ayay qaaday, aniga ayay dhashay. Markay aniga ay dhashay, aniga ayay daryeelkooda iyo waqtigooda igu bixin jireen, laakiin waqtigay fasaxa helaan waxay imaan jireen dalka Sacuudiga. Qoyska hooyaday waxay degnaayeen gobolka Xanaki. Gobolka Xanaki waa gobol aad u yar, waxaana u dhow yahay magaalada Madiinatul Munawara, wuxuuna u jiraa 120 kilomitir. Waa gobol aad ugu dhow magaalada Madiina. Sidaas ay tahay, aniga waan koray, wakhtigaasna aniga waxaan ku koray dalka Kuwait. Sidaas ay tahay, wakhtigu siduu u socdayba waxaa dhintay ayeeyaday iyo awowahey. Ayeeyaday iyo awowahey waxay degnaayeen gobolka Xanaki, beer yar oo ku taala beertaa guri ku yaalay, halkaas ayay degnaayeen, halkaa ayay ku noolaayeen. Laakiin markay dhinteen ayeeyaday iyo awowahey, hooyaday aad bay u murugootay. Sidaas ay tahayna dhaxalkii waa la qaybsaday, oo waxaa qaybsaday abtiyaashay iyo habaryarahay, qaarkii hooyaday lahaydna waa lagu soo aadiyey. Sidaas ay tahay, abtiyaashay iyo habaryarahay carruurtay dhaleen waxay ahaayeen gabdho. Aniga badanaa ma xiriirin jirin, marmar ayaan ayaga xiriirin jiray. Wakhtigu siduu u socdayba aniga waxaan dhammeeyey dugsiga sare. Markaan dugsiga sare dhammeeyey, aniga waxaan go'aansaday inaan barto shareecada, inaan barto diinta. Sidaas ay tahay, aabbihii markuu hadalkaa maqlay aad buu u farxay. Wuxuu igu yidhi: wiilkaygiiyow, aad baan kugu ammaanayaa inaad shareecada islaamka aad baranaysid, waa wax aad u wanaagsan, waan kugu dhiirigelinayaa. Wiilkaygiiyo, maadaama aad rabtid shareecada inaad baratid, anigu waxaan kugu dhihi lahaa magaalada Madiina jaamacadda ku taalla ee shareecada lagu barto, jaamacadda tag, ku baro shareecada ayaan kugu dhihi lahaa inta aad ka baran lahayd dalka Kuwait. Isla markaasna waxaan ku idhi, laakiin haddii aan Madiino tago, aniga Madiino yaa ii degan? Sababtaa meel aan dego ku noolaado ayaan u baahnahay. Aabbahay ayaa wuxuu igu yidhi: habaryaraha iyo abtiyaasha ayaa degan, gobolka Xanaki ayay joogaan, halkaa ayaa la joogi lahayd, jaamacaddaadana waad dhigan lahayd, wiilkaygiiyow. Markuu hadalkaa igu yidhi, aniga waxaan ku idhi: may, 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 ma rabo inaan habaryarahii iyo abtiyaashay la joogo, sababtoo waxaan ogahay ayaga gabdho badan inay u joogaan, sidoo kalena ma rabo inaan culays ku noqdo. Markaa hooyaday baa igu tiri: wiilkayga Jaabir, aniga ayaaba qorsho ku haya, ka waran haddii aad degtid beerta awowga iyo iyada ay lahaayeen guriga ku yaala halkaa, haddii aad joogtid markaad nasashada u baahatid oo kale beerta aad iska joogtido, halkaad ku noolaatid? Waxaan ku yidhi: taas ayaa qorsho wanaagsana, hadday saas tahay beerta ayaan tegin, halka ayaan ku noolaan. Markaa aabbahii baa igu yidhi: waayahay wiilkaygiiyow, waxaan ku diyaarinaya inaad amabaxdid, ee waa inaad amabaxdaayo magaalada Madiina aad tagtaa, halkaasna aad jaamacadda ka bilowdaa. Marka aniga waan soo tegey, waxaan imi magaalada Madiina. Markaan magaaladii Madiina imi, jaamacaddii ayaan isdiiwaan geliyey. Markiiba jaamacaddii way i aqbashay. Markay jaamacaddii i aqbashay, waxbarashadayda ayaan watay. Wakhtigu siduu u socdayba waxaa la gaaray xilliga fasaxa. Markii xilliga fasaxa la gaaray, aniga waan soo tegey, gaarigayga ayaan soo kaxaystay si aan u tago beerta ayeeyada iyo awowahey, halkaasna sidoo kale aan salaan ayaga ugu sii tago. Marka aniga gaarigayga ayaan soo kaxaystay. Sidaan inii soo sheegayba, gobolka Xanaki magaalada Madiina wuxuu u jiraa 120 kilomitir. Marka aniga gaarigayga ayaan soo kaxaystay. Sidaan gaarigayga u soo waday, waxaan soo gaaray gobolka Xanaki. Markaan gobolka Xanaki imi, habaryarahay, abtiyaashay ayaan la kulmay, waan salaamay. Xataa carruurta ay dhaleen, kuwana ilma abtiga aan nahay, kuwana habra wadaagta aan nahay, dhammaantood waan salaamay. Markaa waxaa jira mid aniga abti ah, kan ugu yar abtiyaashay ah, da'diisuna waa 31 sano jir, Saliim baa la dhahaa.
Waa kan aniga isoo xiga haddii da ahaan la dhaho, waayo aniga waxaan jiraa 19 sano. Marka abtiga 31 sano jirka ayaan isku dhiririnayaa, inkastoo isagoo xaas leeyahay, ciyaalna uu leeyahay. Marka waxaan ku yidhi, abtiyo, anigu waxaan tegayaa beerta ayiyi awowe, halkaas ayaan joogayaa, halka ayaan seexanayaa. Abtigay Saliim ayaa igu yidhi, idhegayso abti, meeshaa cidlada ah maxaad ka doonaysaa? 12 sano meeshaa cid tagtay oo degtay ma jiraan, sida awowaha iyo ayada uga dhinteen. Marka wiilkaygii waxaan ku dhihi lahaa, annaga nala joog, annaga nala seexo, maxaad beertaa ka rabtaa? Waxaan ku yidhi, abti, aniga Kuwait baan ka imi, ma raba idinka inaan nala seexdo. Aniga waxaan go'aan ku gaaray halkaa inaan joogo, aan seexdo, aan ku nasto. Marka abti, halkaa ayaan tegayaa. Markaa wuxuu yidhi, abtiyow, anigu waxaan jeclaan lahaa inaad xaggaa ka joogtid. Aniga markaa abtigay hadalkiisa waxaan ka dareemay wax inuu iga qarinayo. Waxaan ku yidhi, abtiyow, waxaa jira waxaad iga qarinaysid? May buu yidhi, wiilkayga, waxaan kaa qarinaya ma jirto, laakiin aniga waxaan kula doorbidayaa meeshan ay dadkaagii joogaan inaad meel cidlo ah ka dooratid. Laakiin waxaan ku yidhi, abti, aniga halkaas ayaan jeclaystay, maadaama awahey iyadii xasuustoodii ay yihiin, halkaa inaan joogo jawi ku qaato ayaan rabaa abti, baan ku idhi. Abtigay waa yahay buu igu yidhi. Markaa aniga waxaa isoo raacay mid abtigay oo Cali la dhaho, Aw Cali ayaa isoo raacay. Anigii abtigay Aw Cali ama Cali waa isa soo raacnay. Gaariga ayaan kusoo kaxiyey, isaga ayaa ii tilmaamayey, sababtoo ah waxaa iigu dambeysay halkan aan imaado waqti hore, dhowr iyo toban sano ayaa iigu dambeysay. Marka si fiican uma kala aqaano, isagaa waddada ii tilmaamaya iyo xagga ay beertu jirto, waayo beertu way ka baxsan tahay magaalada ay ku nool yihiin abtiyaasha iyo habreerahay. Marka aniga gaariga ayaan kusoo kaxiyey. Sida aan gaariga ugu soo soconay, abtigay waddada iigu tilmaamayey wuxuu ii tilmaamay meel ciid ciid ah, sidoo kale dhir ay ku taallo, waddadoodu waddo saxa aysan ahayn, waddo iska xagaaf ah, laami aan ahayn ayuu imarsiiyey. Sida aan waddada u maraynay, gobolkii beeraha ayaan galnay. Gobolka beeraha waa meesha beerta ku taallo. Marka aan meeshii beeraha sidaa usoo galnay, waxaan ku aragnay lafa xayawaano la cunay, meeshu inay meel iska qadiimi qadiimi tahay, si u yara cabsi cabsi tahay. Aniga markaan soo galay ayaaba meesha yara baqay, sida darteed gaarigii ayaan sidaa u waday. Abtigii igu tilmaamayey guriga ayiye ayuu horkeenay. Markuu guriga ayiye horkeenay, waxaan aragnay meesha baabuur qadiimi ah oo taalla oo jajaban oo lagaga tegay. Marka waxaan dareemay meeshan in marmar qaarkood la yimaado. Guriga ayadii markaan sidaa usoo gaarnay, ilbaabkiisa hore ee daaradda ama deyrka ayuu abtigii waxa arkay inuu qafilan yahay. Furihii ayuu qaatay, waxa uu damcay inuu ku furo, laakiin qafilku waa qafiif miriray oo waqti hore ku xirnaa, teesanu ku xirnaa. Qafilkii markuu furaha geliyey, wuu ku adkaaday abtigii inuu furo, laakiin siduu ugu celcelinayay, maadaama qafilku mirir ahaa, cabaar kadib ayuu u furmay. Markaa gudaha ayaan u galnay. Markaan gudaha guriga sidaa ugu galnay, waxaan aragnay dab yacni waqti yar ka hor la damiyey, sida ka muuqata xaabada iyo markaa dabku siduu dhuxul u yahay camal ayaan ka dareennay. Sidoo kale meesha waxaa yaala lafo wax lagu karsaday. Markaan aragnay yacni lafo hilib laga cunay, markaan aragnay, anigii abtigii waa naxnay. Lafahan meesha maxaa keenay? Abtigii baa yidhi, waxaan u malaynayaa inay gurigan, maadaama waqti hore dadka ugu dambeysay, dad intay yimaadeen ay isdheheen beertan iyo gurigan waa laga tegee, iskaba degeen oo halakan ay joogaan, ayuu abtigii yidhi. Markaa aniga abtigay waxaan ku yidhi, arrinkaas wuu dhici karaa. Kadibna abtigay waxa uu furay qolalkii gudaha ahaa. Markuu qolalkii furay, waxaan aragnay anigii abtigay arrin naga yaabiyey. Qolalku siday u nadiifsan yihiin waad yaabaysaa. Waa clean, waa la nadiifiyey, qashin ma yaalaan, wax ku daadsan ma jiraan, boor ma yaallo. Waxaad u malaysaa hadda dhoweydba in la xaaqo la hagaajiyey, xataa in la hagaajiyo uma baahna. Aniga abtiga waan is eegnay. Abtigii ayaa yidhi, malaha dadkii dabkan shitay ayaa guriga hagaajiyey, way dhici karta, ayaan ku idhi. Qolka ayaan si fiican u eeg eegay, laakiin aniga xoobaa yara cabsi baan dareemay. Sidaasay tahay waxaan is iri, cabsida yaan lagaa dareemin, waayo abtiyaasha waxay ku dhehayaan hadday cabsi kaa dareemaan, annaga nala seexo, nala joog. Sida darteed aniguna ma rabo iyaga inaan culays ku noqdo. Abtigii Cali baa yidhi, mar haddaad guriga aragtay, hadda iskaga keeya celi magaaladii, magaalada ayaan iska joogaynaa, caawa soo aad xaggan seexo. Haye baan ku yidhi. Markaa gaarigii ayaan soo qaaday, abtigii ayaan kusoo qaaday, sidaan u waday magaaladii ayaan ku ceshay. Markaan magaaladii tagay ama gobolkii, halka ayaan iska joognay maalintii oo dhan. Markii habeenkii ahayd ayaan waxaan isa soo raacnay abtigii Saliim. Abtigii Saliim baa yidhi, aniga ayaa kula seexanaya, maadaama halkaad seexanaysid keligaa inaad seexatid kuma ogolaanayo. Marka anigii abtigii Saliim waan isa soo raacnay, gaarigayga ayaan kusoo qaaday. Sidaan gaariga ugu soo waday, markii aan waddada soo maraynay, markii hore lafayo baabuur jajaban oo meesha yaalla ayaan ku aragnay anigii abtigii Cali markii aan maraynay subaxii. Laakiin markaan habeenkan marayno anigii abtigii Saliim, lafihiina meesha ma yaaliin.
Sidoo kalena baabuurtii ma yaalin meesha. Yaabba aniga iga soo haray. Markaa abtigii Saliim haddii aan ku dhaho, "Abtiyo, baabuur baa meesha oo laayo, lafaa oo laayo, sidan ma ahayn saaka," waxa uu leeyahay, "Niyahow, xaggan waa lagu jiraaye, aan iskaga noqono dee xaafadda caawa nala seexo." Laakiin aniga waan u aamusay. Sidaan u soconnay guriga ayiye ayaa nimi. Markaan guriga ayiye nimi, aniga iyo abtigii Cali markaan guriga ka tegaynay, guriga bilaa qafil ayaan kaga tagnay. Markii hore ayaan qafilka furnay, laakiin markaan aniga iyo abtigii Saliim aan kusoo noqonnay, mise qafilkii waxaan aragnay isagoo xiranba. Abtigii Saliim waa uu yaabay. "Soo saakayguma dhihin," buu yidhi, "adiga iyo abtiga Cali qafilkii waan soo furnay, maxaa xilligan qafilka xiray?" Waxaan ku yidhi, "Abtiga, i dhegeyso, anigii abti Cali saaka markaan nimi qafilakani waan furnay, laakiin hadda garan maayo in qafilakan cid kale ee xirtay. Sababta loo xirayna ma aqaan. Ma abtiga Cali baa markuu gaariga ila fuulaya aniga intuu iga degay xiray? Ma aqaan. Ma cid kale ayaa degan?" Waxaan ku yidhi, "Meeshan waxaa ka socda, abtiyo, waa wax la yaab leh. Xataa saaka lafaan arkaynay, baabuur baan arkaynay, haddana qafilku wuu xiran yahay." Markaa abtigay Saliim wuxuu yidhi, "Hadda ayaan wax kala xaqiiqsanayaa, waxaan wacayaa Cali isagu inuu xiray in cid kale xirtay." Lambarka abtigay Cali ayuu garaacay, laakiin abtigay Cali lambarka wuu ka qaban waayey. Xilligaa iska habeen ayay ahayd. Markaa waxaa dhacday inuu abtigay Saliim bir intuu soo qaato qafilka jabiyo. Siduu qafilka u garaacayay, qafilka ayuu jabiyey. Markuu qafilka sidaa u jabiyey, waxaa jiray leyr ku xiran guriga. Wuxuu arkay abtigii Saliim leyrka oo bigsam bigsam leh. Anigii abtigii Saliim baa aragnay. Markaa abtigii Saliim wuxuu yidhi, "Niyahow, leyra kani waa uu fiicnaaya, maxaa ku dhacay?" Waxaan ku yidhi, "Abtiyo, ma garanayo wax ku dhacay." Kadibna waxa uu bilaabay inuu dhaho, "Leyrarka balshid." Aniga markaa waxaan bilaabay inaan isku dayo leyrarka inaan shido. Leyrarkii markaa sidaa u daarayba, mise way iftiimayaan, caadi ayay yihiin. Aniga leyrka ayaan damiyey. Markaan leyrarkii sidaa u damiyeyba, leyrkii bannaanka ayaa bigsam bigsam leh. Abtigiiba wuxuu igu yidhi, "Meeshan ka waran wiilkayga, maka cabsanaysaa?" Waxaan ku idhi, "May, ma cabsanayo, sababto haddii aan ku dhaho waan cabsanayaa, wuxuu igu dhahay ina soo bixi aan guriga tagne. Anigana waxaan diidanaya abtiyaasha inaan culays ku noqday habaryarahay. Waxaan ku idhi, "Abtiyo, anu xaggan aan seexanayaaye, adiga haddii aad xagga aadaysid gaariga kaxayso, xaggaa tag, aniga xaggan ayaan joogaya." "May," abtigay buu yidhi, "waan kula seexanayaa." Marka anigii abtigay waxaan bilownay inaan seexanno, nin walbaba dhinaca dhulka dhigto. Markaan aniga sidaa u seexdo, indhaha isgashay, ayaan riyada waxaan ku arkay aabbahay iyo hooyaday isku xanaaqay. Aabbahay oo hooyaday kule, "Waad iga furan tahay." Hooyadayna iyadoo oynaysa ee guriga ka baxayso, shandadeeda ka qaadanayso. Markaan arrinkaa ku riyooday, aniga waa naxay. Haddana riyo kale ayaa isku kay bedesho. Waxaan kusii riyooday abtigay oo istaagay oo qaylinaya oo dhaaranaya. Markaan arrinkaa ku riyooday, aniga waa naxay, indhaha ayaan kala qaaday. Markaan indhaha sidaa u kala qaaday, abtiga ayaan eegay, mise wuu hurdaa. Laakiin isla ilbiriqsiyo yar gudahood markaan indhaha sidaa u kala qaadayba, abtiga ayaa booday, wuxuuna bilaabay inuu qayliyo. Waa naxay aniga. "Abti, maxaa kugu dhacay?" Waxaan arkay abtigay oo qaylinayo dhididsan. Waxa uu yidhi, "May, may, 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 xaaskayga mushkilo ayaa haysataa, aniga waa inaan tagaa sida ugu dhaqsiyaha badan, waan tegaya, waan tegaya. Kaa sidaa ma samayn karo, inuuna sidaa samayn karin, isagoo dhaaranaya sidaa ma samayn karo." Waxaan idhi, "Abti, maxaa kugu dhacay? Maxaa weeye mushkiladda xaaskaaga ku dhacday? Waad riyootay ayay ila tahay, cidna kuma soo wicin adige." "Haa," buu yidhi, "waan riyooday." Marka waxaan dareemay abtigay riyooyinkan anigu arkay qaar ka midoo kale inuu isaguna arkay. Waxaan ku yidhi, "Abti, maxaad ku riyootay?" Wuxuu ku yidhi, "Abtiga, waxaan ku riyooday xaaskaygii oo abtiga Cali gogol dhaaf la samaynaysa. Arrinka ayaan ku riyooday." Markaan arrinkaa maqlay, aniga waa naxay. Waxaan ku yidhi, "Abtiga, waxani waa riyo, shaydaanka iska naar, biyo cab," baan ku idhi, "iska seexo, waxani waa riyo, waa iska khayaali, ha rumaysanin." Waayahay ayuu abtiga igu yidhi. Wuxuu dareemay de waxaan inay riyo tahay, biyo ayuu iska cabay. Kadibna anigii abtigay waan seexanay. Markaan seexanay, subaxii markii la gaaray ayaa abtigay wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan ku noqdo magaalada ee magaalada igu celi." Waayahay baan ku yidhi. Gaarigayga ayaan kusoo qaaday, magaalada ayaan geeyey. Markaan magaaladii geeyey, xaaladdu iska caadi ayay ahayd. Maalintii oo dhan gobolka ayaan iska soo joogay. Habeenkii markay ahayd, aniga keligii ayaan soo tego, xagga soo aaday guriga beerteeda ayeeyaday iyo awahey ka dhinteen. Aniga ayaa soo aaday. Sidaan gaarigayga u watay, guriga ayaan imi. Markaan gurigii imi, waxaan bilaabay dee inaan iska nasto cabaar. Cabaar markaan nastay, waxaan damcay taleefankayga bal inaan cid garaaco, laakiin waxaan dareemay taleefanku inuu network lahayn, gobolkan aan joogo inuusan khadku uusan shaqaynayn, internetku si fiican u shaqaynayn, qofna sidaa aan loo wici karinoo kuu galayn. Markaa waxaan bilaabay inaan buugteydii jaamacadda intaan la soo baxo aan muraajaceeyo, akhriyo, maadaama aan anigu shareecada aan dhiganayay. Marka kitaabadaan akhrinayo badan axaadiis, qur'aan ayay u badan yihiin, siiradii nebiga. Markaa waxaan soo qabtay kutubta ayaan soo qabtay, waxaan bilaabay inaan muraajaceeyo, akhriyo. Anigoo akhrinaya Ayaa dee markaan akhrinayay aayado Qur'aan ayaa meelaha qaarkood igaga soo baxayay. Aayadii Qur-aanka markaan isku dayay inaan akhriyo, carabkayga waxaadba u malaysaa inuu laalaaban yahay. Waan awoodi waayey inaan akhriyo, waan kari waayey, waxa igu dhacay waan garan waayey. Kadibna markaan isir waa daashay, xobaa daal aan dareemay, buugta waan qabtay, meel ayaan saaray. Kadibna waxaan bilaabay inaan seexdo. Markaan indhaha sidaa isku geliyey, cabaar yar kadib, muddo 3 saac kadib ah, waan soo kaca. Aniga waxaan soo aaday dhankaasi musqusha si aan musqusha u galo. Markaan musqusha sidaa u furayba, mise qof madow ayaa musqusha taagan. Markiiba waa naxay, gadaal ayaan uga soo booday. Markaan gadaal uga soo booday, maxaa dhacay ayaan isir, waa maxay qofkan madow musqusha dhex taagan? Haddana waa ku noqday, mise qofkii musqusha kuma jiro. Qaylo ayaan meesha ka maqlay, ay madow oo dhinacaa ka qaylinaya. Aniga naxdin gebigayga waan cabsaday, gudaha ayaan kusoo noqday. Cabaar kadib waxaan dareemay ilbaabkoo la gargaraacayo. Markaan dareemay ilbaabkoo la gargaraacayo, waan furay, mise ilbaabka shishe agtiisa, qaab meesha daaradoo laga soo galo guriga agtiisa, qofbaa taagan, wuu qoslaya. Marka aniga indhaha ayaan kala qaaday, waxaan dareemay waxaana arkayo oo dhan inay riyan yihiin. Waan cawdibilaystay, adkaar ayaan akhristay, waan yaran kacay, bannaanka iyo meelaha ayaan eeg-eegay, mise waxba ma joogaan. Aniga waxaan bilaabay inaan hurdadayda ku noqdo, aan seexdo. Markii aan indhaha sidaa isku geliyey, aan seexdo, cabaar hurday, ayaa ilbaabka haddana lasoo gargaraacay. Gow gow gow, yaa way cidda ilbaabkan garaacaysa? Riyo ayaa ku jirta ayaan isiri. Aniga waan yaabay, waan kacay, waxaan dareemay in ilbaabka si caadi ah loo gargaraacayo. Markaas ayaan ku yidhi, waa kuma qofka gargaraacaya? Waxau yidhi, waa aniga, ilbaabka iga furo. Markaa ninkan lahjadiisa ayaan dareemay qofka ilbaabka gargaraacaya inay lahjadiisu tahay Suudaani. Isla markiiba ilbaabka ayaan ka furay. Markaan ilbaabka sidaa uga furayba, mise waa Cabdiraxmaan Suudaani. Cabdiraxmaan Suudaanina waa ninka ilaaliya beerta, beerteyda ku dhow. Waan yaabay, sababtaa ninka mar hore ayaa igu dambeysay. Waxaan ku yidhi, haye Cabdiraxmaan. Waxa uu yidhi, adiga kuma ayaa tahay? Maxaad xaggan ka qabanaysay? Waxaan ku yidhi, aniga beertan ayeeyaday awahey ayaa mar hore ka dhintay, marka anigana waxaan u joogay inaan beerta iskaga nasto. Waxa uu yidhi, haa, waxaan arkay beertan leerarkooda daaran, sababtaa beeratan in leerarkeeda la daaro mar hore ayaa igu dambeysay. Anigana beerta halkaa ku taalla ayaan waardiye ka ahay. Maadaama beerta waardiye ka ahay, aniga waan ka yara shakiyey in beeratan ay tuugo iyo bale ay meesha timi, ay dad kale soo degeen. Marka sidaa darteed ayaan xaggan u imi. Waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaan, oo aad baad u mahadsan tahay, tuuga meeshan ma joogta, aniga ayaa jooga oo meeshan iska jooga, marka waan iska warhaynaynaa. Waayahay buu igu yidhi. Marka Cabdiraxmaan wuu iga tegey, aniga ilbaabka ayaan xirtay, waan seexday. Subaxii markii la gaaray, waxaan dareemay inay tahay maanta maalinta jaamacadda dib loo furay, maadaama fasax ahaa. Gaariga ayaan kaxaystay, jaamacadda ayaan tegey. Markaa jaamacadda tegey, qaar bugaag aan akhrista ayaan kasoo qaatay, waan kasoo tegey. Dib ayaan waxaan ugu soo noqday guriga ayadii awahey. Markaa habeenka abtiga ayaa yidhi, habeennimada aniga ayaa kuu imaanaya oo kula seexanaya, gaariga ayaan soo kaxaysanaya, waan kuu imaanaya abtigii Saliim. Markaa aniga markaan meesha imi, xilligaa xilli iska habeena ayay ahayd. Waxaan bilaabay inaan iska nasto, waxaan bilaabay buugteeda inaan iskala soo baxo, aan akhriyo. Anigoo buugta akhrinaya ayaa aayadihii Qur-aanka markii aan soo gaaray, aan isiri akhriba, carabka ayaaba ilaalaamaya. Way adag tahay inaan aayad Qur-aan akhriyo. Waa naxay, waan cawdi bilaystay. Kadibna waxaan bilaabay inaan akhriyo, khasab aan ku akhriyo aayadihii Qur-aanka ahayd. Markaan sidaa u akhriyay aayadihii Qur-aanka ahaa ee kutubka ku oolaa, ayaa waxaa bilowday qaylo afarta geesba beerta inay qayliso, isla qayliso. Aniga markaa waa naxay, waan soo baxay, bannaanka ayaan eeg-eegay, mise waxba ma joogaan. Waa maxay waxa qaylinaya? Ey madow ayaan arkay isagoo dhinacaa taagan oo isoo eegaya oo qaylinaya. Markaan eygaa qayladiisa arkay, waxaan is iri, malaha eygaasi beertaa kale ayuu waardiye ka yahay. Ninka Cabdiraxmaan Suudaani la dhaho beertuu ilaalinaya ayuu waardiye ka yahay, bal Cabdiraxmaan Suudaani u tago, waxaan qaylinaya waa maxay ku dheh. Waan soo tegay, beerta ayaan imi Cabdiraxmaan Suudaani uu ilaalinayay. Markaan beerta imi, aan isiri, bal Cabdiraxmaan Suudaani intaad la hadasho ku dheh waxaan qaylinaya waa maxay, mise cidna ma joogto. Markaa aniga waan yaabay, waxaan isiri, aawo Cabdiraxmaan Suudaaniga ku imaanaya oo kugu lahaa beerta aniga ayaa ilaaliya? Xataa qolka waardiyaha ayaan eegay, mise qolku waa qol iska qadiimi ah, ilbaabku wuu furan yahay, cid ku jirta ma jirto. Aniga oo naxsan ayaa dib uga soo noqday. Marka aan dib uga soo noqday, eygi ayaa igu qaylinaya. Aniga markaa waxba ma sii eegina, sidaan u ordayey qolka ayeeday ayaan galay, yani qolkaan jiifay ayaan galay, guriga ayeeday awowhay. Markaan qaybtaa galay, halka ayaan iskaga nasanayey. Waxaan islahaa, bal abtigaa halkaa ku suga, kugu yimaada abtigaa Saalim, isaga ayaa yidhi waan kuu imaanayaaye. Laakiin markaan cabaar waayey, taleefankayga ayaan qaatay, waxaan damcay inaan waco. Laakiin marka aan wacay taleefankiisa ima gelayo. Sababtuna waxa weeye meesha aan joogo ayaan ateena lahaynoo khadka ayaan shaqaynayn. Marka aniga waan yara cabsaday, qaylo ayaan dareemayaa daran.
Aniga waxaan is iri iska yara adkayso, waxaa dhici karta abtiga gaarigiisa inuu soo wato, meelahan uu soo socdo, mar dhow isagaa kuu imaanaya. Laakiin marba marka ka dambaysa qayle ayaan maqlay. Buugta ayaan la soo baxay, waxaan damcay inaan sii akhristo, laakiin qaylada ayaa siyaadaysay. Cabsi aan cabsanayay darteed ayaan buugta meel iskaga tuurayba anigoo baqaya. Kadibna waxaan is iri, niyahow, meeshan qayladu hadday ka siyaaday, keligaana aad joogtid, dee meel aad keligaa joogtid oo dhinacyada laga qaylinayo, ay qaylinayo, meel kasta qayle kaa soo gelayso, adiga dhan baa naxaya, waxaa qaylinayaan aadan arkayn, aadan garanayn. Marka aniga cabsida ayaa igu siyaaday. Gaarigii furiis ayaan la soo baxay. Waxaanba go'aansaday meeshaba inaan iskaga tago, sababtaa markaa waxaan dareemay meeshan inay jinniyo ku nool yihiin, qaruumo kale ay joogaan. Gaarigayga ayaan shirki furay, intaan furii ku furay. Marka aan shirki sidaa u galayba, waxaan arkay shirka hore gaariga abtigiibaba fadhiyaba, abtigii Saliim baa fadhiya oo isoo eegaya. Waan naxay aniga markiiba. Abti Saliim, goormaa tin baa ku idhi, laakiin isagu ilama hadlayo. Yaab baa iga soo haray. Abtigaa Saliim goormuu meeshan yimi? Sababtoo hadduu yimi wuu ii sheegi lahaa. Abti waan taabtay, laakiin wax jawaaba ima siinayo. Wuu isoo eegayaa, wuu aamusan yahay. Cabaar kadib gaariga daaqadda uu abtigay Saliim ku jiro, waa daaqadda dareewalka mahay, daaqadda kaloo xigta ayaa lasoo gargaraacay. Markii lasoo gargaraacay, abtigii ayaa furay. Markaa waxaa soo galay ninkii Cabdiraxmaan Suudaani ahaa ayaaba daaqadii soo galay oo abtigii la soo galay. Aniga waa naxay, markaa waan yaabay. Cabaar bay abtigii isla hadleen. Markaa waxaan isiri, malaha Cabdiraxmaan Suudaani iyo abtigaa Saliim waa dad saaxiib oo way sheekaysanayaan. Waan iska dulqaatay. Inkastaan isiri, muxuu abtigaa kula hadli waayey? Muu kuu xanaaqsan yahay? Ma dagaal baa kaala dhexeeya? Waa maxay? Laakiin waxaan isiri in hawle jiraan oo wax uun xaafadiyo dadka ay isku soo dhaceen magaalada joogay ayaa niyaddeeda soo gashay. Cabaar kadib Cabdiraxmaan Suudaani iyo markii abtiga isla hadleen, gaariga ayay ka degeen oo waxay aadeen dhanka qolka ayeeyaday. Aniga abtigii waa la hadlaya, abti, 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 goorma ayaa timi baa leeyahay, laakiin isagu wax jawaaba ima siinayo. Arrinka kaloo la yaab kale ayaa ah, abtigay hadduu meesha yimi, gaarigiisi inuu wato ayay ahayd. Gaarigiisi meeshaba ma yaallaba, eeriyadaba ma yaallo, sababtoo ah meeshu waa beer, wax walba way muuqdaan, geedo waaweyn oo baabuurta lagu qariyana ma jiraan. Marka waan yaabay, gaarigiisi ma wato, abtigayna wuu joogaa meesha, se wax u jiraan. Cabaar kadib waxaan arkay gaarigii abtigay oo soo iftiimaya oo dhanka usoo socda guriga ayeeyaday. Waa naxay, war gaarigii abtiga waa ka soo iftiimaye, abtigaana xaggan ayuu galee, waa maxay abtigii gaarigiis? Ma abti Cali baa wataa? Siduu u socday gaarigii, gaarigayga ayuu kusoo agbaakintay, mise abtigay waxa weeyaba Saliim? Waa naxay markaan arkay. Abti Saliim baa ku idhi, waa adiga hadda xalkan ila fadhiye, goormaad xaggaa ka timi? Wuxuu igu yidhi, sidee? Waxaan ku yidhi, adiga iyo Cabdiraxmaan Suudaani hadda intaa isla hadasheen, sow gaarigayga kama aadan bixinoo sow guriga ayii awow ay ka dhinteen ma aadan gelin adiga Cabdiraxmaan Suudaani? Abtigii wuu yaabay, indhaha ayuu taagtaagay. Waxa uu yidhi, idhegayso Jaabirow, waxaad sheegaysa anigu waxba kama fahmin. Aniga marka koowaad aan xaggan imaado waaba haddaba, hadda ayaan ku imi. Waxaan ku yidhi, abtigow, laakiin qofka guriga galay yuu ahaa? Wuxuu yidhi, ma garanayo. Waxaan ku yidhi, adiga iyo Cabdiraxmaan Suudaani ayaa guriga galay. Abtigii wuu yaabay, ma Cabdiraxmaan Suudaanigii beerta ilaalinaya baa sheegaysaa? Haa. Wuxuu igu yidhi, dhegayso wiilkaygiiyow, Cabdiraxmaan Suudaani muddo 9 sano ka hor ah ayuu ninkaasi dhintay, ma noola. Markaan hadalkaa maqlay aad baan u naxay. Waxaan ku yidhi, abti, taasi macquul maaha, hadda ayay gurigan galayeen, adigii isaga haddaa galayseen. Wuxuu yidhi, nakeen bal soo dhugane. Guriga ayaan ka baarnay anigii abtigay, si kastaan uga baarnay waan ka weynay labadoodii guriga. Markaan labadoodii ka weynay, eygii qayladiisii madooba ayaan maqalnay iyo meeshii oo laga qaylinayo. Abtigay ayaa igu yidhi, wiilkayga Jaabir, i dhegayso, meeshan jinniye ayaa degan. Marka meeshan waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan uga tagnaa. Gaarigaagan halkaa kaga tag, baakin furaha ka soo qaado, aniga gaarigayga soo ful. Waayahay baan ku yidhi, laakiin abta adiga ma ogeed meeshan jinniye inay degan yihiin? Waxa uu yidhi, may, laakiin hadda ka hor ayaa liigu tilmaamay. Inkastaan aniga kaaga diga aan kugu yidhi, annaga nala joog, halkaa keligaa ha joogin, wax walba ayaa dhici karta, laakiin adigu waad naga diiday. Waxay inaad annaga nala joogtid, sababtaa meel cidlo ah keligaa inaad joogtid meel cidlo ah ma fiicna, waxyaalo badan ayaad kala kulmi kartaa, laakiin meesha inaga soo cararsay, sababta waxyaalahan qayladan aan arkaynayo, taas micnaheedu waxay sheegaysaa guriga ayada iyo awaha in ay jiniye degan yihiin. Marka abtiga gaariga ayuu kaxeeyey, wuu istaaray, waa uu nagu kaxeeyey. Siduu gaarigii noogu waday ayaa waxaa naga soo horbaxay eygii madooba oo qaylinaya. Waan yaabay, eygan malaha waxaan isir waa eyga keliya oo beerahaba ku nool. Dhankeenna ayuu usoo orday, wuu naga soo daba orday, laakiin abtiga gaariga xoog ayuu kaxeeyey. Siduu gaarigu abtiga u waday, waxaan tagnay magaaladii ayaan galnay. Aan magaalada galnay, waxaan tagnay guriga abtiyaashii habreeri ay ku noolaayeen. Abtigii Cali ayaa yaabay markuu arkay anigu xilligaa la i wado. Abtigii Cali ayaa yidhi, maxaa inagu dhacay? Markaa abtigii Cali ayaan arrinta uga sheekaynay.
Wixii meesha ka dhacay oo dhan ayaan uga sheekeeyey. Abtigii Cali ayaa wuxuu igu yidhi, arrinkaas aniga ma aamini karo, laakiin subaxdii ayaan eegayaa. Sidaas hadday tahay wiilow, waad ku khasban tahay inaad annagana la joogtid. Waayahay baan ku idhi. Markaa subaxii markii la gaaray, dhammaantayada waan israacnay. Waxaan tagnay gurigii tuulada ku oolaa. Markaan gurigii tuulada ku oolaan tagnay, wax walba caadi bay ahaayeen, shay kasta dabiici buu ahaa, gaarigii meeshiisa ayuu oolaa. Markaa Abti Cali ayaa gudaha u galay. Abti Cali arrinka la yaabka leh uu arkay waxa weeye gurigii dhas miiran weeyaba. Maalimihii wuu qurux badnaa oo habeenka xalay aan kasoo tegay gurigu nadiif buu ahaa, laakiin markii subaxii la yimi gurigii boorka samboor baa ku qaadayaba. Haddaad aragtid boorka gurigaas dhex yaacsan siduu u wasakhaysan yahay. Abtigii Cali baa yidhi, dhegayso wiilow, hadda kadib gurigan kuma noolaanaysid. Laba midkood bay noqonaysaa Jaabirow, inaad annaga nala noolaatid oo nala joogtid iyo inaad dalkii Kuwait aad ku noqotid, labadaa midkood weeye. Waxaan ku yidhi, waaya haddii saas tahay idinka ayaa nala joogaya, sababtoo marka aniga waan ku khasbanahay in aan iyaga la joogo. Markaa aniga waan soo raacay iyaga, iyaga ayaan la joogay muddo asbuuca. Markaan la joogo jaamacaddeeda halkaa ka dhiganayay, gadaal ayaan waxaa ugu noqday dalka Kuwait. Markaan dalka Kuwait aan tagay, hooyaday iyo aabbahay ayaan u tagay. Laba beri markaan la joogay hooyaday iyo aabbahay, way isku xanaaqeen, wayna isku dhaceen. Markay isku xanaaqeen, aabbahay waxa uu bilaabay hooyaday inuu furo. Sabab yar darteed ayuu ku furay, cara yar uu ku carooday hooyaday. Markuu hooyaday aabbahay furay, hooyadii waxay go'aansatay inay ka tagto dalka Kuwait, dibna ugu noqoto dalka Sacuudiga, gaar ahaan gobolka Xanaki, halkaasna habaryarihii abtiyaasha ay joogaan ay ku noolaato. Anigana maadaama aabbahay hooyadii furay, waxaan go'aan ku gaaray inaan hooyaday raaco. Laakiin waxaan xasuustay riyadii aan habeenkii ku riyoonayay inay waxyaalahan aan ku dhex arkayay. Markaa waan soo tagnay anigii hooyaday, waxaan nimi meesha ay ku noolaayeen abtigay iyo habaryarahay. Markaan halkaa joognay dhowr beri, dhowr ayaamood kadibna abtigay ayaa xaaskiisi furay. Laakiin sababta uu xaaskiisa ku furay abtigay Saliim iima sheegin. Laakiin aniga waxaan xasuustay riyadii ahayd habeenka abtigay Saliim uu ku riyoonayay ahaa abtigay Cali iyo xaaskiisa dee iyagoo samaynaya gogol dhaaf. Riyadii noocaaseed ayaan xasuustay, laakiin waxaan isiri taasi macquul ma ahan. Abtigay Saliim markaan weydiiyey maxaad xaaskaaga ku furtayna, wuu iga aamuso. Wuxuu igu yidhi, aniga iyada uun baa isku dhacno, istagaalnay. Arrinku markuu sidaa ahaa, aniga wixii wakhtigaa ka dambeeyey waxaan awoodi waayey jaamacaddii Madiinatul Munawara ku ooleed inaan sii dhammaystiro kuliyadda shareecada inaan dhammaystiro. Sababtuna waxay ahayd mustawahayga waxbarasho ayaa aad u hooseeyey. Xataa waxaan awoodi kari waayey inaan qur-aanka xifdiyo. Wuu igu adkaaday inaan qur-aanka akhriyo. Carabkayga ayaadba waxaad u malaysaa culays saa'ida inuu fuushan yahay. Marka qaarkood waxaan bilaabay inaan iska xanuusto, madaxa liga qabto, caajis saa'ida ayaa isaarmay. Waxaasoo dhanna waxaan ka soo qaaday guriga iyadii awahii ay degnaayeen. Markii aan tegay gurigaas, dhibaatooyin badan ayay naftayda ka bedelay. Waxyaalaha naftayda horay aan ii haysan ayay iqabsaday, inaan xataa mararka qaarkood awoodi waayo casharada jaamacadda inaan akhriyo. Markaan xadiis yar soo saaro isdho akhri, wuu igu adkaanayaa. Xaaladayda way sii xumaatay marba markay ka dambayso. Laakiin aniga waxaan bilaabay sheekhyaal inaan u tago, qur-aan ay isaaraan, kuwaba qur-aan bay isaarayeen. Saasay tahay xaaladaydu iska soo fiicnaanaysay, inkastaan xanuuno iska yara dareemayay. Haddaba saaxiibayaal, tani waxay ahayd qisadeydii layaabka badneed ee cabsida lahayd aan la kulmay markaan imi guriga ayeeday iyo awahii ay degnaan jireen ee beerta ku dhex yaalay. Haddaba saaxiibayaal, iska ilaaliya meelaha qadiimiga ah ee cidlada ah inaad adiga keliga aad ku noolaatid, ma fiicna. Sababtoo meelaha qaar waxaa jira qaruumo kale inay ku nool yihiin, lagaa soo raaci karo. Marka markasta waxaa fiican meelaha aan cidlada ahayn ay dadku joogaan inaad dadkaaga kula noolaatid oo aad dhinac ka raacdid. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badnayd ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Jaabir. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan, like badan aad saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, sabskrayb taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelinno. Siina sheergaray oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.